Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin. Asxaabey, ma galabta waxaan sameysanay sambuus ayaan sameysanay. Haddii sambuuskan aan sameeyey sidaan u sameeyen, hadda waxaan leeyahay daawasho wacan. Inta ka horeysa, walaalahayga sharafta badanoo, hanaga iloobnina inaad noo subscribe garaysaan, noona like garaysaan, noona share garaysaan. Waadna mahadsantihiin sida quruxda badan aad u daawateen. Bismillah asxaabi, halkan waxaan ku haystaa waa hilib lo-aadoo soo shiiday waaye. Maxay ahayto, hilibkaas dabkaan saaranayaa, haddaa u shidaa insha Allahu. Marka waxaan ku darsan rabaa waa xawaajiyaal isku dardarsan iyo xawaaji dhuudhuub iyo maraq digaagaan ku darsan rabaa, hal qaado maraq digaaga. Saliid ma lagu daraayo, sidiis ku karsamayaa. Halkan waxaan kusoo sameeyey waa baradho iyo karooto aan saas usoo yaryareeyey. Marka ma bisla, waa ceerin. Marka waxaan rabaa dabka inaan saaro. Marka xoogaa yaroo biyahaan ku darayaa si ay xoogaa ugu karsamaan. Macnaha kariskana ma ka badinayo, xoogaa inay kusoo karkaraan rabaa insha Allahu. Sambuuska marka lagu daraayo in kariska laga badiyo maahan, sababtaa dhowdii ayay bislaanaysaa. Halkan waxaan ku haystaa kabsar caleen iyo reexaan, tuun iyo basbaas ayaan ku haystaa. Intaan ayaan rabaa inaan isku soo shiido insha Allahu. Waa tanaa basbaaskii iyo tuuntii iyo kabsartii waxaan kusoo shiiday ayaan hadda ku darsanayaa. Waxyar oo filfilana waa ku daraya qaadada hafkeeda ah, foodeeda horaa ka wadaan aan badnayn, sababta basbaaskiyaa kulul, iyadii kulul. Filfisha caafimaad ahaan ugu darsanaya kuleyl ahaan kuma rabo. Waxaan ku darsan rabaa karootadii, baradhadii sidaasaan usoo kariyey. Maaragtay, bisaalkan kama soo badinin, ceerina ma ahan. Meeshan hadda waxaan ku haystaa basal gaduudan, basal baar, barbarooni aan isku soo jarjaro waaye. Oo maraq digaagan ku darayaa, sababta qudaarta ayaa u baahan, ayadaba cusbo way u baahan tahay iyo ololiifo yar. Ololiifada saliid waxay u sameynaysaa marka oo hadda dadka waa ka damiyey, xoogaa waxay ka dhigaysaa dhadhan u yeeleysaa oo qudaartii iyo hahadii iyo ka bi'inaysaa basasha oo kaleeto. Saan hadda dabka waa aan ka damiyey, meelaan dhigayaa. Hadda kala diyaariyo. Waxaan kusoo shubtay 3 bakeeri oo bur ah. Waxaan ku darsan rabaa qaada hafkeeda oo cusbo ah aan ku darsan rabaa. Waxaan kaloo ku dar rabaa biyo. Waan ku qasayaa. Intaasaan rabaa inaan isku qaso.
Rabaa 2 qaado oo saliid ah waaye, sida caddi caadi ah. Si oo waxaan rabaa saliid waxaan ugu daray, waxaan rabaa si khafiif inuu hadhow u fido. Marka la fidinayo wuxuu noqonayaa si khafiif oo kugu fidsama haddii aad wax yaroo saliida markaad qasisid aad ku dartid. Hadda marka videoguna aada usii dheeraado, marka saasaan usoo cajiimaya si ilaa uu ka noqdo si fiican layskugu cajiimo waayo u baahan yahay. Marka videogaas intaas uu ka dheeraada, marka insha Allahu tacaala waxaan sameynaya waa soo cajiimaya, hadhow aan idin tusaa insha Allah. Saasaa rabaa in loo soo cajiimo oo saas noqdo asaga dhan maaragtay u kala baxbaxayo. Marka insha Allah hadda dhowna waan fidin doonaa. Saas taas camal aan ka dhigdhigayaa xabad, macnaha hal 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 soo saaraya. Afar xabo ayaan soo qaatay, afartaasaan rabaa marka inaan isi saar saaro. Saas markaan dhahdo intaan dhiganayaa waxyaroo saliidaan soo qaadanaya, waan marinaa saliidda. Bur yaraad saas ugu firfirdhinaysaa, macnaha hadhowdii markaad fidinaysa hadhow kuma dhibaayo inuu iskama kaa dhegdhegayo oo macnaha inta kariso kala bixbixinaysid. Burkii aad isa saarsaartay ma kaa halaabayo, hadiiba wuu ku kala baxbaxaya si fudud oo isu iskaga kaa dhegdheginin. Hadda afar xabaa rabaa inaan isku saaro. Qofku intuu rabo ayuu isu saari karaa. Soo dhow kaa kala dheerdheeraan waaye, isaga dhan si fiican u sintid. Bur yaraa markaas korka uga shubin, dhinaca kale u gedi bur yar oo kale. Kaas ayaa la fidinayaa. Haba dhinac u gedisid waaye si uusan maaragtay uusan kaaga sii dhegdheginin, kuu sinmo haba. Sababta markii bahasha la mariyo kooda hore ma is u kala harharaa, marka suus kaaga kala harharin inaad sintid waaye. Okay waaye, marka la kala furfurmi doono insha Allah. Saa u fidinaysid inaad birta dab kusii diyaarsatid noqonaysaa oo kuusii kululaato.
Iskula ekaado saan ka jarayaa. Kan in la tuuro maahan, isna waa la isticmaalayaa mar kale. Dhexda ku dhufane afar xabo isla eg inuu ku noqdo dartiyo kulul. Dhinaca loo gediyo waa dhinaca kalena si uu uga sii bislaado. Macnaha bislaadkiis bislaad caadiya maahan inaad ka dhigto, waxaa rabaa inuu kala fuqfuqi karo oo foolyada kuu kala baxbaxeyso, inuu kaa gubto maahan. Kuleylka lala tusa waaye. Kalaan sii saaraya kan inaan fiirsho waaye bixiisa kuleyl waaye. Saasoo macnaha afartii xababa kugu soo baxeysaa oon kala harin oo kaasa afartiiba kugu soo baxeysaa. Buraan kusoo shubtay, burka biyihii caadiyaan ku darooyaa. Burka adeeg iyo khafiif midna caadi waxaa waaye in waxaa la rabaa la mariyo si oo maaragtay sambuuska iskugu dhigo. Saana u qabanaysaa, saas markaa u siiso. Hadana saanaa dhehaysaa. Adiga ani hadda laba qaadaa ku shuban rabaa iyo wax yar, laakiin ani qaadadeyda hadda yar, laakiin waxaad rabtaad ku shubi rabtaa, intaad rabto ayaad ka dhigan kartaa. Saa u marinee, aanaad ku dhehaysaa labada afba saas, saddexdii afba saas ku ahaana. Dhinacan oo kale hadduu kugu soo aado hoosaad marinee, qaybta hoosaa la geeyaa. Macnaa qaybta kor hadduu kaa soo mara hadhowdi qolof qolof camal u ekaanaa sambuuska. Maan dhehaysaa afkaas afka saas markaa ugu riixdo. Hadaa rabto halkaanaad ka marin kartaa, hadaa rabtana sidii hore oon ka dhigay aad ka dhigi kartaa. Labada dhin noocba waa u isticmaali kartaa. Afkana ka daloolo waa kaasa. Saasaan hadda kusoo dhammaynayaa. Tusaale laba xab waa in tusay. Video aada u dheeraanaya, marka ma rabo inuu aada u dheeraado.
Abi waa kaas, saasa kusoo diyaariyey. Haddana inaan dubo waayo insha Allahu. Hadda waan soo dhameeyey. Marka saliidda kuusoo kululaato ayaa lagu ridaa. Hadii ayada qabow aad ku ridid, saliidda hadda ka dhergayaan. Kulayl saa-idana inay kaa noqoto maahan oo waxa kaa gubaysa. Saas marka usoo guduto in laga dejiyo waayo. Saasaa kusoo dhameynaya. Videoga aada u saa-id u noqonaya haddaa maanta oo iska saarnaado. Asxaabi, hadda waa kana saanaan kusoo diyaariyey, maasha Allah. Sambuuska aada u qurux badan yahay, kuley aadna waa u macaan yahay sida ila tahay. Inaan tijaabino xabado sida uu noqonayo, maasha Allah. Waa kaasa, sidaas u ekaanaya. Hadda waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin daawashadiin. Aada iyo aada ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen videogan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.